Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal inahantiin baa daafaha caalamka meel ka joogtaan. Waa mar kale iyo tiim Nimcaan Ilkacase oo idinku soo laabtay in idin soo duubaan fiidhiyo. Insha Allah maanta fiidhiyogan idin wadno kuwii hore uu ka gedisan yahay. Waa mid kale challenge-na ma ahan, Allahu mustacaanay, fiidhiyo kale oo ma ahan barnaamijna, laakiin insha Allah waa dhiirigelin weeyaan. Saan idiin sheegay, YouTube-keennu 75% wuxuu u furan yahay dhiirigelin. Dhallinyaradan la wada joogto dhammaantood waa dhiirigeliyayaal, waa motivational speakers, waa dad u taagan mar kasta dhalintooda inay wacyigeliyaan, inay ka warhayaan xaaladaha ee dhallinyartooda. Taasna waxay nagu dhalisay maanta inaan idiin soo duubno fiidiyon dhiirigelina, kaasoo nagu talagalnay inaad kaga faa'iidaystaan waxyaabaha halkan aan kaga hadli doono, hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Maanta insha Allah barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay doorashada. Kolley si siyaasadaysan ugama hadlayno, waa dhiirigelin oo dhallinyarada ee deegaanka aanu ugu talagalnay inaan ku baraarujinno qaabka doorashada u dhacaysa iyo qaabka uga qaybgeli lahaayeen. Horta iyada waxaa jira dhalinyaro ee qalad fahansan doorashada, qaadku qaar ku dhahaya anigu maba codaynayaba, waayo xisbina ma taageersani. Ogow, haddii aad codayn weydo ama haddaad shakhsi taageeri weydo, codkaaga inuu khasaarayo, berrina la iibsanayo ama meel cidlaa laga helayo. Qof walba ha ku kalsoonaado codkiisa ee siduu u qaadan lahaa. Hadda aniga ka Nimcaan Ilkacase ahaan, waa kaas Nimcaan Cabdiqaadir Khaliif, ee kaarka waan soo qaatay anigu, waxaana rabaa inaan codeeyo. Laakiin maanta anigu idinma lihi xildhibaan hebel doorta, idinma lihi xisbi hebel doorta, laakiin keliya waxaan hadduu Rab raalli ka noqdo aan idinka digayaa codkiina aad siinaysaan inaad ka fiirsataan oo bulshadu ay ka warhayso codkooda qofka ay siinayaan. Ogow, codkaaga haddii aad tuug siiso, haddii aad qayaanoolo siiso, berri maalinka qiyaamaha qaladku ninkaas galo waad ku leedahay adiguna, sababtoo qofka keenay ee doortay waa adiga. War waxaad awood leedahay inaad intaad codkaaga gacantaada ku haysato. Codkaagu hadduu gacantaada ka baxo, cidna ma tiid, shaqsina ma tiid. Please aan please aan ka fiirsano dadka aan dooranayno. Marka hadhihin aniga xisbiga ma taageersan oo dhexdhexaad baana. War wax dhexdhexaad la dhahaa ma jiro. War waa inuu jiro shaqsi ku calaamadaysan. Qof kasta waa inaad ka haysa background, waa inaad ka hayso qofkan waxqabadkiisa, intee in leeg buu bulshada saameyn ku yeelan karaa, intee in leeg buu bulshada wax u qaban karaa. Haddii aad middaa ka fikirto, qof walbana oo ka fikiro, waxaan 100% aan ku kalsoonahay inaan helayno xildhibaan wanaagsan, xildhibaano qalbi wanaagsan, xildhibaano mustaqbalka u ifi doono dhallinyaradeenna ama dalkeenna ama deegaankeenaba isbeddel ballaaran ka dhalin karo. Wayna jiraan kolley dad dhallinyaro badan baa jirta. Please aan please aan ka fikirno, aan ka fiirsanno, aan codkeenna aan ilaashanno, oo mar walba aan ogaano inay codkeenu inuu yahay awooddeenna. Dhalinyaro kaleba ila jooga, insha Allah iyaguna barnaamijka kala qayb qaadanayaan, Fatxi Caadir Sheekh Maxamed Kursow iyo weriye Munowgaas oo aad wada garanaysaan labadooda oo dhammaantooda oo ah aniga asxaabteeda qaaliga ah, kana mid ah tiim Nimcaan Ilkacase baa hadda halkan igula sugan. Dhammaanteennana kaarasha waan soo qaadanay oo waan wadanaa. Waxaana aana rabnaa qof inaan u codayno xildhibaan, waayo xildhibaankaana sabab baan uga codaynaynaa. Xildhibaanka anagu aan codaynayno lacag kama rabno, xildhibaankaan u codaynayno qabiil kama rabno. Waan ogahay qof kasta dhammaantanada waxaan kasoo wada jeednaa qabiilada Soomaalida. Qof kasta ee qabiilkiisa ugu yaraan laba xildhibaan baa ka sharaxan, laakiin nin walba dee intuu qaado u dhihi maayo qabiil hebel baan ugu ridayay, qabiilkayga ina hebel baa ah, in hebel anagu ma codaynayno. Waxaan u codaynaynaa xildhibaan aan ku kalsoonnahay mustaqbalka inuu u ifi doono bulshadeena, xildhibaan aan ku kalsoonnahay mustaqbalka wax badan inuu ka bedeli doono bulshadeenna, xildhibaan aan ku kalsoonnahay inuu noqon doono iftiinka ay mugdiga ka shidan doonaan bulshadeennu. Waanuna ku kalsoonnahay qof walbana haddii uu codkiisa ilaashado oo uu codkiisa uu ugu deeqo qofka uu ku kalsoon yahay inuu mustaqbalka bedeli doono deegaankeenna, dhalinteenna iyo caafimaadkeenna iyo dhammaanba dee waxyaabaha asaasiga bulshadu u baahan tahay. Waxaan ku kalsoonahay 100% inaan guulaysanayno. Guusheennan waxay ku xidhan tahay codkeena. Hadda waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo microfonka aniga saaxiibkayga Fatxi Sheekh Aadan Maxamed Kowsow oo ka mid ah dhallinyarada ku nool ee deegaanka Soomaali Galbeed, ahna dhallinyarada ugu cadcad ama social mediaha ka muuqata. Kolley insha Allah hadalluu rabaa halkan ka soo jeediyo, waana dhiirigeliya. Insha Allah wuxuu idin dhihi doonaa hadallo dhiirigelina oo runtii aad idin anfici doona. Sidoo kale weriye Munowgaas ayaa ila joogta. Marka insha Allah Fatxi baan ku horeynayaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan maanta barnaamijkan ka hadlayno kolley waa barnaamij annagu ka warhaynay oo aan kolkii horeba aan soo qabanqaabinay, qabanqaabadiisana adigu aad qayb weyn aad ka qaadatay, aan ugu tala inaan dhallinyarada mustaqbalkooda inaan kaga hadalno iyo doorashadu qaabkay u dhici lahayd iyo sida aan rajaynayno insha Allah inuu dhici doonto iyo sida aan ugu dhiirigelinaya dhallinyaradu inay uga qayb qaataan. Marka barnaamijkaa ma rabaa insha Allah inaad wax uga taataabato dhallinyarada, adoo mahadsan.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan marka koowaad salaamayaa dhalinyarada Soomaali Galbeed meel kastay ku nool yihiin, kuwa gobolada qaybaheeda kala gedisan ku nool, kuwa caasimadaha ku nool, tuulooyinka, degmo hoosaadyada, dhammaan waxaan mar salaanaan hambalyo iyo salaanaan lasoo koobi karayn hawada uga maqnaya halkan oo anugu ku nool magaalada Jigjiga.
Haan usoo daadago, waxaa dalka Itoobiya ka socoto doorashadii lixaad. Waxaa si khaasa uga socoto caasimada dowladdeegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga kaarka codbixinta. Walow arrintan ay nagu cusub tahay oo mataqaanaa deegaankeena aan looga baran in kaar la qaato, laakiin waa markii ugu horeysay ee doorashada Itoobiya ka dhacaysa aan saameyn ku yeelano ka Soomaali ahaan. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan, doorkooda ay ka qaataan doorashada lixaad ee Itoobiya ka dhacayso. Muwaadin, codkaaga ugu deeq xisbiga aad adigu raalliga ka tahay inaad codkaaga aad siiso. Tusaale ahaan, haddii dhowr xisbi ay deegaankeena ka tartamayaan, ugu yaraan hadday afar xisbi deegaanka ay ka tartamayaan, dee hal xisbi uunbaa bulsho mateli karo. Halka xisbi bulshada mateli karana dee waa hal xisbi aan ku kala duwannahay inagu. Hal xisbi aanteeda meesha fadhina inaan xisbi wada doorano way dhacdaa, inaan ku kala duwanaanna way dhacdaa, waayo wada dhalashada laga siman yahay, fikiraanta lagama sino. Waxaa laysku haysto waa mataqaanaa fikir, waxaa lagu kala gedisan yahay waa fikir, waxaa lagu kala gedisan yahay waa aragti, waxaa lagu kala gedisan yahay mataqaanaa dhaqdhaqaaq iyo la jaanqaadka hadba cidda aad qalbiyan ama maskaxdaada kugu darayso ama is leedahay qofkaasaad wax ka heli kartaa. Waxaad wada ogtihiin deegaanka Soomaalidu inuu aada u badan yahay. Waxaad wada ogtihiin deegaanka Soomaalidu inuu population badan leeyahay, inuu dad badan leeyahay, inuu dhalinyaro badan leeyahay. Midna haddaan yaro faano, deegaanka Soomaalidu weligeedba Soomaali isaga hogaamin jiray. Hadday taariikh noqotana isaga hogaamin jiray, hadday mataqaanaayey sooyaal taariikheed iyo taariikheed iyo halihiye iyo wax dhan kastaba, geyga Soomaalida, shanta Soomaaliya deegaankayga hogaamiyo. Waa waxaan aad iyo aad ugu faanayno inaan taariikhda Soomaalida door weyn kaga ciyaarno. Waxaan sidoo kale leeyahay dhalinyarada deegaanka Soomaalida waa dhalinyarada keliya ee geyga Soomaalida meel kastaba ixtiraan iyo mataqaanaa wada jacayl looga muujiyo. Tusaale ahaan, haddaan anu NFD tago waa dalkayga, haddaan waqooyi tago waa dalkayga, haddaan Jabuuti tago waa dalkayga, haddaan koonfur tagana waa dalkayga. Yacni taas macnaheedu waxay cabiraysaa in dhalinyarada deegaanka ku nool awoodday geyga Soomaalida ka leeyihiin. Haddaba awoodday geyga Soomaalida ka leeyihiin bay deegaankana ka leeyihiin. Waxaa markaan aad iyo aad uga codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba bulshaweynta geyga Soomaalida ku kala nool, khaasatan kuwa Soomaali Galbeed ee 11-ka gobol iyo degmooyinka iyo tuulooyinkaba ku kala sugan, in mataqaanaa ay kaarka codbixinta ay si fiican u qaataan oo ay sharciyada wadankana samaystaan, si ay midka ninka qof kastaba cidda uu rabo inuu codkiisa siiyo ugu deeqo. Magaalada Jigjiga waxaa si ballaaran uga socota kaarka codbixinta. Waxaan aad iyo aad dhalinyarada uga codsanayaa inay kaarka codbixinta qaataan. Oo tusaale ahaan hadda anugu maanta waa 3-dii Sebtembar, waxaan soo qaatay kaarkii codbixinta wakaas. Kolley waa magacayga saddexan baa ku qoran, wax kastaa ku qoran, informationkii baa ku qoran. Kan macnaheygu wuxuu ka turjumayaa aniga Fatxi ahaan inaan xisbiyada deegaanka ka tartamaya ee siyaasadda isku haysto, mataqaanaa inaan dee xisbigan anugu isleeyahay mowqifkayga waad ka helaysaa inaan siin doono. Tusaale ahaan anugu mowqif gooni aan wataa, mowqifyadaan watana waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyaradan meeshaan isla fadhinay, inay anigu aan ka mowqif duwanahay, waayo anu waxyaalo badan oo mataqaanaa deegaankeena taariikh ahaan ah ayaan mowqifkii ku salaysan yahay. Marka waxaan insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo xilliga codka kaarka la ururinayo aan ku faraxsanahay oo si kalsooni u bixin doonaa codkayga, aanuu ur siinaya cidda aan isleeyahay mowqifkaaga waad ka helaysaa. Yacni ciddaan leeyahay maaha cidda qabiilkayga maaha ama ciddaan si gaara u wata maaha, laakiin waa ciddaan isleeyahay mowqifka Soomaali Galbeed waad ka simantihiin. Siyaasi hebel wuxuu matalaa xisbiga, xisbigaasuu liidhar u yahay, waxaad ka simantihiin mowqifka iyo mataqaanaayo aragtida guud ee deegaanka laga hadlayo iyo waxqabadka deegaanka loo qaban doono. Waxaan halkan aan ka salaamayaa sidoo kale team Ilka Case oon leeyahay dhiirigelintan aad maanta aan nii soo bandhigay iga aqbasheen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhalinyarada deegaanka meel kastay joogaan. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhalinyarada shanta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan sidoo kale halkan baaq uga dirayaa dhalinyarada deegaanku inay qaataan kaarka codbixinta. Mas-uuliyiinta deegaankana waxaan leeyahay yeesha mataqaanaa yeesha tilmaamo gaar oo shacabka kusoo jeedataan oo mataqaanaa ballan la waxqabadkeeda wadato. Siyaasi waxaan ognahay inuu beenaale yahay asalanba, laakiin waxaan leeyahay mas-uuliyiinta deegaanka, siyaasi kastoo deegaanka xisbi hogaaminayo, ballantaad shacbiga u qaado ballantaa ka soo bax. Annaguna waxaa naga go-an haddaad ballantayada iyo mowqifka iyaga wadato Inaan codkayga kuugu deeqno. Wabilaahi towfiiq.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan haddana kusoo dhaweynaya, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, aniga walaashayda qaaliga, saaxiibadayda Muna, weriye Muna Ugaas, oo aad u taqaanaan, barnaamijyo badan nagala qayb qaadatay, ahna weriye ka howlgala Goobjoog TV. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hadda waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo weriye Muna Ugaas. Soo dhow, weriye. Waxaa intaasi noogu eg barnaamijka aan idinku talagalnay inaan halkan idinka soo dirno ee dhiirigelinta, kaasoo ku saabsanaa sidee baan u codaynaa doorashada. Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiina. Maanta waad ujeedaan, aniga iyo Fatxi Kurisowba waan soo qaadanay kaarka codbixinta. Walaalkay Fatxi wuxuu sheegay inay lagu kala duwanaan karo fikir, tiimna macalinka Cas xataa inay kala gedisanaan karaan, laakiin hal odhaah baan rabaa inaan idiin reebo mustaqbalkiina anfici doono. Ogaada, kala duwanaanshaha fikiradeennu waa hantida keliya naga dhexli karaan ilmaheennu. Haddii aan 10 qofnahay oo 10 fikir oo kala gedisan aan wadano, waxaan hubaa in laga helayo ugu yaraan shan fikir oo saxsan oo lagu bedeli karo dhalinteena ee mustaqbalkooda horumarna gaadhsiin kara. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan intaas kaga baxayaa barnaamijkii. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaantiin macalinka Case oo hadda u horeeyo, SDS oo hadda iga duubaya fiiriyooga, Fatxi Kuruso ood wada garanaysaan, iyo weriya Manowgaas iyo dhammaan tiimka kale ee ka maqan hadda shaashadda aan soo fadhin. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Habkaan walaala u nahay darsay ka helaan nafluhu, marnaba isma huri karno nafiyo hal quraynu.